Waa wiilkaa salaada inkirsan, masaajidda inkirsan, la jahraaya. Laa yuxibu Allahu aljahra bisuu. Ilaahay ma jecla xumaanta in lala jahro. Macsi iyo Ilaahay baan ku kufriyey, rasuulkiisaan diiday, gaala raac baan ahay, dhaqan muslim melihi, laygugu imaan maayo, ayuu Nairobi iyo Islii iyo waddooyinka iyo jidadka iyo baraha bulshada la joogaa. Ee dhahayo waa dhalinyare, wakhtigiisa ha qaato, yaa lagu mashquulin, faraha laga qaado, yaa kuu dirsaday adiga, yaa ku daba dhigay. Dadka faalooyinka xunxunkaa soo bixiya ee Ilaahay rasuulkiisa gara maray, ee dhaqamada gaalada xayeysiiya, ee aan dhaqan muslim lahayn, ee markii maalinkii la maagadhahaya annaka muslimiin baa nahay. Adeer, haddaad muslim tahay, noqo oo yeelo dhaqan muslim, yeelo la soo shirtag dhaqanka muslimka, yeelo ficil muslim, yeelo sawir muslim. Maanta waxaan wadnaa nin dhalinyaraa ay diinta islaamka aan gacan ku haynin, dhaqankii bulshada muslimka aan gacan ku haynin, ragganinimada iyo qofka bani aadamka hadduu gaal yahay iyo hadduu muslim yahaba wax badan bay dadku ka siman yihiine. Nin aan naftiisa ku koolsoonayn, baraha bulshada taalanti iyo aragtitiisa aan ku joogin, dhaqankiisa aan ku joogin, ay nin asaagiisa oo gaal ah oo kiristana daba orda. Waa ninkee? Waa ninkan mujrimkaa ee faasiqa ee caddeeyey inuuna salaada dukan iyo inuuna soomin. Waa ninkee? Waa ninkan.
Ma tukataa?
Salaada ma tukanayo. Subax waxay ugu dambeysay 5 sano ka hor.
Ahaan muslimaad mise gaal?
Marka koowaad wuxuu caddaynayaa inuuna salaada dhowr sano uuna dukan iyo dhowr bilood. Mar labaad waxaa la weydiiyey masaajidda inuu tago, wuxuu ku jawaabay sida soo socota.
Kiin oo jaala masaajid ma gashaa? Maya, maya, waxaas ma wali.
Markaan dul istaagno gaalada, qofka muslimkaa ee afka tawxiidka kaga dhawaaqa, ee uurka ka rumeeya, ee xibnaha ka sameeyo, ayaa islaamku wuxuu u diiday oo uu islaamku ka reebay inuu dhaqamada gaalada la soo shir tago. Ninkaa saxaabadii nebiga sala allahu calayhi wasalam, 23kii sano uu qur-aanku ku degayay nebiga sala allahu calayhi wasalam, dadkii u hoos fadhiyey qur'aanka barashadiisa iyo tafsiirkiisa, maxay ka qabaan qofka salaada aan la imaanin ay tawxiidka ku dhawaaqa? Salaadu waa xiriirka Allah iyo addoonka u dhexeeya. Wiilka mujrimka ah ee munaafiqa ah ee faasiqa ah ee gaalada daba ordaya wuxuu halis ku yahay dhallinyarada Soomaaliyeed, kuwa qurbaha iyo dalka joogo ayuu halis ku yahay. Kuwo badan oo isqarinaayana way jiraan oo aan dhaqanka muslimka aan lahayn. Allahu rabbulcaalamiin wuxuu leeyahay: waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniina. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi. Allah ayaa mahad leh naga dhigay bulsho muslim ah, noogu deeqay diin shaamil ah. Waxaan u mahad celinayaa inta ku hoolan qorshaha Alle, si buuxda u martay dariiqa nebiga sala allahu calayhi wasalam, bidix iyo midig aan kaga weecan. Maanta waxaan wadnaa nin dhalinyaraa ay diinta islaamka aan gacan ku haynin, dhaqankii bulshada muslimka aan gacan ku haynin, ragganinimada iyo qofka bani aadamka hadduu gaal yahay iyo hadduu muslim yahaba wax badan bay dadku ka siman yihiine. Nin aan naftiisa ku koolsoonayn, baraha bulshada taalanti iyo aragtitiisa aan ku joogin, dhaqankiisa aan ku joogin, Ay nin asaagiisa oo gaal ah oo kiristana daba orda. Waa ninkee? Waa ninkan mujrimkaa ee faasiqa ee caddeeyey inuuna salaada dukan iyo inuuna soomin. Waa ninkee? Waa ninkan.
Ma tukataa?
Salaada ma tukanayo. Subax waxay ugu dambeysay 5 sano ka hor.
Ahaan muslimaad mise gaal?
Marka koowaad wuxuu caddaynayaa inuuna salaada dhowr sano uuna dukan iyo dhowr bilood. Mar labaad waxaa la weydiiyey masaajidda inuu tago, wuxuu ku jawaabay sida soo socota.
Kiin oo jaale masaajid ma gashaa? Maya, maya, waxaas ma wali sheegay.
Saxaabadii nebiga sala allahu calayhi wasalam, 23kii sano uu qur-aanku ku degayey nebiga sala allahu calayhi wasalam, dadkii u hoos fadhiyey qur'aanka barashadiisa iyo tafsiirkiisa, maxay ka qabaan qofka salaada aan la imaanin ay towxiidka ku dhawaaqa? Yacnii saxaabadii nebiga sala allahu calayhi wasalam, shay diinta islaamka looga baxo agtooda waxaa saxiix ka ahaa ka tegidda salaada. Ninkan aad u jeedaan dhaqan muslin ma laha. Dhaqankiisa markii la dhiijiyana waxay caddaynayaa bulshada inta kale inuu halis ku yahay. Markaan dul istaagno gaalada, qofka muslimkaa ay afka tawxiidka kaga dhawaaqa, ay uurka ka rumeeya, ay xibnaha ka sameeyo, ayaa islaamku wuxuu u diiday oo islaamku ka reebay inuu dhaqamada gaalada la soo shir tago. Nebigu sala allahu calayhi wasalam ficilka nuucaana iyo dhaqanka nuucaana iyo habdhaqanka nuucaana dadka la yimaado wuu ka beri noqday. Xadiisku waa saxiix. Wuxuu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam: laysa mina man tashabbaha bigayrina, laa tashabbahuu bilyahuudi walaa binnasaara. Aan macneeyo, af Soomaaliyaan u bedelayaa. Wuxuu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam, ka biri noqosho inuuna u shafeecaynin, inayna kulmaynin, inaynay aragtidiisa Allahu rabbulcaalamiin uu ka mamnuucay shafeecadiisa iyo dadkuu nebigu sala allahu calayhi wasalam uu u ergeynayo inuuna ka mid ahayn ruuxa ku dhintaan ka hadlaynaa, asagoo dhaqamada gaalada, yuhuud iyo nasaaro iyo waxay lugaha ku jiitaan oo munaafiqiin iyo munaafiqaad ah. Laysa minaa, naga mid maaha, man tashabbaha bigayrina, ruuxii dhaqanka muslimka dhaqan aan ahayn qaata, ay dhaqanka yuhuud la soo shirtaga, ay dhaqanka nasaaro la soo shirtaga, ay timaha meelahan ka xirxira, ay dhafuur xir ah, ay dabagaab qaata, ay isqaawiya, ay cawradii la yidhi astur asturi waaya, ay timaha simi waaya, ay gaaladu siday u libistaan u libista, siday u hadlaan u hadla, siday u socdaan u socda, siday u cunteeyaan u cunteeya. Gaalada kuwa la yidhaahdo waa model, waa caan, waa mashhuur, waa malaayiin dollar bay haystaan. Dunida maanta hoggaamka iyakaa u haya kuwa buunbuuniyo. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuu ka biri noqday. Wuxuu kaluu naga reebay oo uuna leeyahay: laa tashabbahuu bilyahuudi walaa binnasaara. War hooy, war muslimiintii, war dhallinyaradiyey, war hablaha muslimaadka, war dhallinyarada muslimiinta, war ha isku ekaysiinina, war ha shabihina yuhuud iyo nasaaro. Wiilkaa yarkaa ee shaydaanka ah ee gaalada daba ordaya, ay Munaafiqa ah, ay mujrimka ah, ay diinlaawayga ah, ay maanta nin asaagiisa, hooyo jinniya ma dhalin, hooyo bani aadamaa dhashay. Cidda uu daba hordaaya waa nin asaagiisa. Siduu u niikiyo u niikiyaa, maadaama uu dharkiisa gada karin oo una awoodin, xoogaa yar hudheeyo u eg buu qaataa. Waa ninka keliya oo intaan ka warhaya dhaqan koobiya, dhaqan koobi ah oo una lahayn oo cid kale ay leedahay baraha bulshada ku jooga. Allahu rabb alcaalamiin, Suuratu Nisaa, aayadda 115aad wuxuu caddeeyey keligiis maaha in allaala inta ninkaa difaaca u ah ee dhahaya waa dhalinyare, wakhtigiisa ha qaato, yaa lagu mashquulin, faraha laga qaado, yaa kuu dirsaday adiga, yaa ku daba dhigay. Dadka faalooyinka xunxunkaa soo bixiya ee Ilaahay rasuulkiisa gara maray, ee dhaqamada gaalada xayeysiiya, ee aan dhaqan muslim lahayn, ee markii maalinkii la maagadhahaya annaka muslimiin baa nahay. Adeer, haddaad muslim tahay noqo oo yeelo dhaqan muslim, yeelo la soo shirtag dhaqanka muslimka, yeelo ficil muslim, yeelo sawir muslim. Muuqaalkaaga guud waa inuu noqdaa aaya min aayaat illah. Salaadu waa xiriirka Allah iyo addoonka u dhexeeya. Wiilka mujrimka ah ee munaafiqa ah ee faasiqa ah ee gaalada daba ordaya wuxuu halis ku yahay dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwa qurbaha iyo dalka joogo ayuu halis ku yahay. Kuwo badan oo isqarinaayana way jiraan oo aan dhaqanka muslimka aan lahayn. Allahu rabbulcaalamiin wuxuu leeyahay: waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana. Waman yushaaqiq arasuula, qofkii khilaafa nebiga sala allahu calayhi wasalam, min bacdi maa, muddo dabadeed, tabayana uu u caddaada, lahu manka, alhuda, hanuunka, oo wayatabic raaca, gayra sabiili lmu'miniina, mu'miniinta jidkooda jidaan ahayn. Bulshada muslimka dhaqanka iyo curfiga iyo caadada iyo waxyaabaha ugaarka ay bulshada ugu soocan yihiin, ay dunida ku nool amba ay jaarka yihiin amba ay la nool yihiin, asagoo dhahaya muslim baan ahay, haddii uu dhaqanka muslimka khilaafo, wayatabic raaca, gayra sabiili lmu'miniina, mu'miniinta jidkooda jidaan ahayn, dhaqankii muslimiinta dhaqan aan ahayn buu yeeshay. Waa wiilkaa salaada inkirsan, masaajida inkirsan, la jahraaya. Laa yuxibu Allahu aljahra bisuu, Ilaahay ma jecla xumaanta in lala jahro. Macsi iyo Ilaahay baan ku kufriyey, rasuulkiisaan diiday, gaala raac baan ahay, dhaqan muslim malihi, laygugu imaan maayo, ayuu Nairobi iyo Islii iyo waddooyinka iyo jidadka iyo baraha bulshada la jooga. Wayatabic ruuxii raaca, gayra sabiili lmu'miniina, mu'miniinta jidkooda jidaan ahayn, intuu aadaya? Alla wuxuu leeyahay: nuwallihi, waxaan gacal kaga dhigaynaa, maa tawallaa, ciddii uu gacalsado, gaaladii oo daba orday, yuhuudii, nasaaradii, shaydaankii, munaafiqaadkii, haweenkaa qaaqaawan ee xijaabka inkirsan, ee maryaha dhigta, ay maanta u bateen haweenkayna 97% markii saddex laga reebo. Intuu ku dabamarayaa? Wa nuslihi jahannam, jahannam uu ku dabamarayaa. Allahu rabbulcaalamiin wuxuu leeyahay: wasaa'at masiira. Ilahi wuxuu leeyahay jahannamaa xumaatay. Ilahi wuxuu leeyahay anigaanii abuuray, awooddiinaan ka warqabaa, adkaysigiinaan ka warqabaa, sidaad u dhisan tihiin iyo qaabkaa u dhisan tihiinaan garanayaa. Ilahay wuxuu leeyahay ma xamishaan. Ilahay wuxuu leeyahay isjira. Ilahay wuxuu leeyahay ila iga baqa, rasuulkii aan nii soo dirayna adeeca oo kudayda, waad liibaanaysaan, dunuubtiina la dhaafaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.